Kalfadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu ansixiyey kaabis iyo wax kabedel lagu sameynayo xeerka ciidamada booliska Somaliland. Waxa uuna markii kalfadhiga uu bilowday badiba waxaa xildhibaanadii kasoo xaadiray golaha wakiilada Somaliland waxay cod gacantaaga kaga soo horjeedsadeen qeybo ka mid a xeerka ciidamada booliska Somaliland. Waxauna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax intaasi kabacdi ku dhawaaqay inuu xeerka ciidamada booliska Somaliland uu ku dhaqangalay.
Sidaasuu dhaqan ku galay.
Intaasi kabacdi xildhibaanada kasoo xaadiray golaha ayaa waxay ka dareereen golaha shir guddoonka, waxauna mar qura golahu isku bedelay buuq iyo sawaxan. Intaasi kabacdi gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka codsaday inay xildhibaanadu ku soo noqdaan kalfadhiga. Waxaana xeerkani ciidamada booliska Somaliland loo kala qaaday qeybaha uu ka kooban yahay, waxaana xildhibaanadii kalfadhigani kasoo xaadiray mid mid lagu akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerka ciidamada booliska Somaliland. Waxaana xeerkani ciidamada booliska Somaliland lagu ansixiyey cod gacantaaga, iyada oo mid mid loo kala qaaday xeerkani ciidamada booliska Somaliland. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame iyo Aadan Madani, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada.